Dabka markuu kacay waa la soo sheegay, markaa imaanane inay soo gashay ciidana diiday, markaa imaanane wixii eberaa u imaana meeshii oo bastay 10,000 oo doolar
Gaaray 10,000.
Oo doolar aa ka bastay.
Halkani waa suuqa weyn ee Xamarweyne oo xalay dab xooggan uu ka kacay. Dabka ka kacay xalay halkaani ayaa ilaa iyo saaka socday. Dabka ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsanayay halkaani oo khasaare hantiyadeed ee ka soo gaartay oo nala hadla ayaa waxay inoo sheegeen in khasaare lixaad leh uu u geystay dabkii ka kacay xalay halkaani. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo inoo sheegtay in lacag gaaraysa $10,000 ay ku weysay dabka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga xal waa ka maqnaa markay dhibaatada bilaabanaysay, markay bilaabato imaanana waxba ka gaari weyne. Alxamdulilah, dharaa iga baabaa, hanti xoog lahaa iga baaba'day, wixii aan haysto ku dhex jireen, wixii dhan meesha ku wada baaba'een. Alxamdulilah.
Meeqay gaaraysaa hantida halkaas kaaga burburtay?
Ilaa iyo 10,000 oo doolar ay gaaraysaa. Haa, hantida wallaahi wax ka badbaada ilaah, fiilada korontadaa soo dhacday, aa kor dhacday, laakiin anaga waa soo markaa imaanaynay soo dabka bilowda imaanay, haddaan soo geli lahayn waa soo geli weynay. Alxamdulilah, wax xanuun waa maal adduun, laakiin hadda wax dhiba mala, nafteen waa qabnaa. Ummadda Soomaaliya ha noo soo duceysaan leeyahay inuu Ilaahay naga ammaansado dhibka jiro.
Haa sax, walaashay ka mid ah. Maya, dharay iibi jirtay, shalan jimceheed maba joogin, way ka maqneed. Dabka markuu kacay waa la soo sheegay, markaa imaanane inay soo gashay ciidana diiday, markaa imaanane wixii eberaa u imaana meeshii oo bastay 10,000 oo doolar
10,000.
Oo doolar aa ka bastay. Waa la wadaagin, xataa waxaa dhahnay albaabada u ballaqaynaa, waa fureynaa, waxaa dhahnay muslim haska qaato intay kuba lahaayeen, wax gudbaaya ma lahan ana la dhaha. Wallaahi saameyn aad weyn naga soo gaartay. Insha Allah qalbiga Ilaah noo qaboojiyo.
Waxaa dhacay suuqan musiibo rabbaani ka dhacday, khaasatan aniga gaar ahaan dabka meesha iiga taabtay, meesha waxaa iga gubtay ugu yaraan 7 arqaan, ma fahamtay? Oo 7 wiil aniga adeer u ahay iyo kuwa abti maaragtay tagay dhalay iyo kulli macnaha mas'uul ka ahaa. Toddobadoodii nin walba reer iyo ciyaal iyo carruur lahaa, ma fahamtay? Meeshaan irsaaqada ugu raadinayni. Marka anaga dad xifrad lahaan, dad shaqaystaan nahay, meeshaan ka shaqaysanayni. Ugu yaraan hanti meesha ku baaba'ay dollar marka lasku yaro oo lasoo yareeyo waxay gaaraysaa 7 maaragtay 8,000 9,000 waa gaaraysaa. Dadka Soomaaliyeed, dadkii salaamka, dadka damqanayo oo macnaha markay qofka maqaadiirta ay ku dhacda ka damqanayo oo kale, haddii macnaha ina taakulayaan walaa maasha Allah dhihi lahayn. Inta ku beelaan toddobadooda iyo waxaa la jira weliba dharaa ku dharaa toddoba kaliya ma ahan, zigzaagiyaa ku jira. Qaamankan qaamo waaweyn hadda soo baxa waaye, kan ugu yar $200, $300 la gadaa, ma fahamtay? Marka ani kaligana ma aha, wixii suuqliya Xamarweyne wax ku gaaro dhan in loo gurmado oo dadnimo iyo salaamnimo loo gurmado aa jecla. Ani keliya ma iska hadlaya, weliba shacabweynaha maaragtay reer Xamarweyne u hadlaya.
Waxaa khasaare naga soo gaaray wiil walaalkay Cabdiqaadir Sooma la dhahayo, lacag oo waxaa lagu leeyahay oo gaaraysa $7,000 ahaa lagu leeyahay oo dad ay leeyihiin. Walaalkay kalena Cabdiqaadir Cabdulaahi Islaam waa la dhahaa, asagana sidoo kale 5,000 oo tabanaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arsaaqadana Ilaahay ahaayo, dhibkaa dhanna Ilaahay aa keen, bini aadan ma keenin. Kalka dadweynaha waxaan ku codsanaynaa kii dal iyo dibad joogo, walaalkay Awees Cabdulaahi asagana sidiisa sidoo camal hantidiisa hasina aa ku burburta, ilmooloona waa masaakiin iyo dibad qofkii oo jooga waxaan rabaa intii loo soo daneeyo iyo kii kasaayo waxaan rabnaa intii noola soo daneeyo. Waxaana joognaa mashaadka Marwaas.
Waa dhowahay, Ilaahay dadkan ha u dhibdhaamo. Dabkan waa dabkii saddexaad. Aniga alxamdulilah waxba igama soo gaarin, laakiin dad walaalahay oo aqaano ayaa wax ka soo gaaray. Waxaan leeyahay khasaarahan Ilaahay ha ka kaabo, ummadda muslimka oo dhanna way u wada jeedaan. Khasaarahan waxaan leeyahay mid danba aan ugu soo noqon Allah ka dhigo. Ilaa iyo adiga boqolaal qof waa aqaanaa, balse Ilaahay dhibkooda ha u dhaamo. Hadda waxaan dhihi karna male, dabkan wuxuu soo noqonaya dabkii saddexaad waaye. Marka kan midkaan Allah noo dhibnaa, mid kalena Ilahay nuguma soo celiya. Xamarweyne hadda waa kasay u egtahay ujeedaa.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed Axmed Dhaloole, oo aan kula kulannay goobtan ayaa waxa uu inoo sheegay in gurmad degdeg ah ay u fidiyeen dadka hantidooda ay halkan ku waxyeelowday. Wuxuuna intaasi raaciyey in ilaa ay haatan ay u taagan yihiin siday u damin lahaayeen haraadiga dabkii ka kacay xalay halkaani.
Runtii halkan waxaan joognaa meeshii xalay dab ka kacay oo ujeedaan hadda in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka socdo. Dabku dab aad u weyn buu ahaa xalayto meeshaan ka kacay. Dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixishay inuu halkan soo gaaro oo hadda gabagabadiisii aan joogno. Sida hadda ujeedaan waxaa la israacinayaa intii ugu dambeysay oo dab xilli dambe soo noolaaday ah.
Ayaa hadda si maaragtay dhammaystira loo maaragtay uu joogaa dhammaystirkiisii. Xalayto abbaare 6dii iyo qadar 30 daqiiqa ayaa halkan dabka kacay. Qaybta harqaanada ayuu dabka ka bilowday, kabacdina wuxuu ku faafay qaybihii kale ee suuqa oo ahaa suuq aad u weyn oo wax badan oo macooshadaa iyo maaragtay bagaashba lagu gadayey. Taasi marka waxay keentay in dabkii si deg dega uu ku faafo oo qaybaha guud ee suuqaba uu wada saameeyo. Runtii xalayto ilaa iyo saqdhexe halkaanaan joognay, howlgal culus oo lagu damaynayo dabkan, lagu maareynayo khatartiisa ayaa halkan tan iyo xalayto aan u joognay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in khatartiisi la yareeyo, laguna soo afjaro meesha hadda uu joogo saakay. Aad u jeedaan hadda dadkii inay kala soo baxayaan waxyaalihii u badbaaday iyo agabyadii maaragtay halkaan naga haray inay saaka hadda ay ka soo badbaadsanayaan oo ay kala soo dhex baxayaan. Waxaan runtii la xanuunka la qaybsanaynaa dadka shacabka ay khasaaruhu ka soo gaaray halkan oo runtii hantidoodii ku waayey. Waxaa jirta dad yoomiyan ku noolaa qutulduruuriga, runtii ganacsigooda halkan ku noolaa, in halkan maanta ay ku hanti waayeen. Aad iyo aad baan maaragta runtii aga xunnahay khasaaraha iyo dhibaatada halkan ka dhacday.
Waa markii saddexaad uu dab ceenkan oo kale ah uu ka kaco suuqa weyn ee Xamarweyne, iyadoo oona khasaare lixaad la uu geystay. Firdowso Mumin Cabdiraxmaan, TV-ga Danan, Xamarweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.